Dowladda Bakistan oo ugu hanjabtay Indiya in gebi ahaanba maabka ay ka saari doonaan haddii hubkooda halista badan ee cusub ay u adeegsadaan, xilli wasiirka difaaca Indiya uu isna sheegay in Indiya ay dhashay Bakistan. Xafiiska Netanyahu oo soo saaray war-saxaafadeed ay ku xaqiijinayaan inaan la furi doonin marinka Rafax kadib markii Masar safaarad Falastiin ugu taalla ay sheegtay in marinka la furi doono. Xuutiga dalka Yemen oo weerar ku galay xaruntii UN-ka ee magaalada Sanca, xilli halkaasi ay uga shakiyeen inay yaalaan qalabyo Israa'iil wax loogu basaasayo. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer uu gaaro muuqaalka adigoo like saarin ha ka tegin janalka. Haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad iidu mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Bakistan ayaa ugu hanjabtay dalka Indiya in gebi ahaanba la tirtiri doono oo maamka laga saari doono oo ay dhibaato dhaqaale iyo mid deegaanba Indiya ay soo gaari doonto, weliba haddii ay adeegsadaan hubka cusub ee Bakistan ay haysato, taas oo aysan Indiya ka warhaynin. Isla sidaasoo kale waxaa hadlay wasiirka difaaca Indiya Rajnath Singh, kaas oo isna sheegay in dalka Indiya uuba dhalayba Bakistan, isaga oo ka hadlay howlgalkii ay ugu magacdareen Sinduur, kaasoo Indiya ay ku weerartay gudaha dalka Bakistan. Waxaa hadlay dhanka Bakistan taliyaha ciidanka ugu sarreeya Asim Munir, kaasi oo meel bablig ah ka jeediyey khudbad hanjabaad ah oo ku socota dhanka dalka Indiya. Waxa uu sheegay in ay Bakistan qaadi doonto weerar military, kaas oo weliba saameynta ka dhalanaysa aysan qiyaasi karin Indiya, isaga oo sheegay haddii Indiya ay joojin weydo yacni ducaducaynta iyo ururada sida hoose ay ugu soo hubeynayso gudaha dalka Bakistaanna dhimashada ka geysanaya, haddii ay joojin weydo, waxa uu sheegay inay Bakistan ku qasbanaan doonto in jawaab waafi ah ay ka bixiso, welibana iyada oo adeegsanaysa, ayuu sii raaciyey Asim Munir, weliba hubkooda cusub oo aysan Indiya ka wareynin saameynta markaa ka dhalanaysa. Waxa uu sheegay haddii hubkan ay Bakistan adeegsato in gebi ahaanba Indiya ay ku dhici doonto dhaqaale burbur, deegaanka oo ka xumaada iyo xaaladda Indiya oo noqoto mid gebi ahaanba maamka laga tirtiro. Arrinkan ayuu sheegay inaan la sahlanin, maxaa yeelay sida Indiya ay ugu hoolan tahay mar kale dhiigbixinta Bakistan. Waxaana uu sheegay haddii arrintaas ay istaagi weydo sida dadban ay Indiya u soo weerarayso Bakistan, in si toos ah loo adeegsan doono hubkooda cusub iyaga oo weeraraya gudaha dalka Indiya. Haddaba daqiiqad kama soo wareeganin, isla markiiba waxaa jawaab soo siiyey wasiirka difaaca dalka Indiya Rajnath Singh, kaasoo isaguna markaasi ka hadlay xaalka. Waxa uu sheegay howlgalkii Sinduur in uu ahaa mid guulaystay, welibana dhanka Bakistan haddii ay rabto ha tiraahdo waa howlgal fashilmay, laakiin sida iska cad waa howlgal guulaystay ayuu yidhi. Laakiinse waxaan u sheegi doonaa Bakistan in gebi ahaanba idinka ay idin dhashay Indiya, ayuu ku soo gebagabeeyey warkiisa. Indiya iyo Pakistan waxa ay aad isku weerareen bishii markaa May, iyada oo dagaalka uu socday muddo kooban kadib uu soo kala dhex galay Maraykanka, weliba madaxweyne Donald Trump, taasi oo keentay in labada dal dagaalkooda markaa uu istaago. Laakiinse waxa ay weli yihiin kuwo midba midka kale isku eedeynaya jabhado xuduudaha ka jira, kuwaas oo inta badan jidgooyo u gala ciidanka dalka Bakistan dila, halka Indiyana ay sidoo kale ciidankeeda la kulmaan jidgooyooyin, iyadoo ku eedeynaysa kooxo argagixiso ah oo dhanka Bakistan laga soo abaabulay. Waa markii ugu horreysay kadib dagaalkaasi taliyaha ciidanka Asim Munir uu si cad u sheego in jawaab ay ka bixin doonto sida dadban ee Indiya u soo weerarayso gudaha dalka Bakistan, isaga oo sheegay jawaabtu inay noqon doonto mid burbur geysata. Waxa uu yidhi deegaanka labada dal waa laba dal oo nuclear ah oo deegaankooda yacni ku haysta hubka halista badan ee wax burburiya ee nuclearka. Jawaabta Bakistan ay bixin doonto waa mid Indiya ku kalifi doonta inay adeegsato hubkeeda nuclearka ee halista badan. Sidaas ajligeed waxa uu sheegay haddii ay dhacdo iyaguna way adeegsan doonaan.
Maamkana waxaa ka bixi doonta dalka Indiya, inkastoo labada dhinacba ay saameyn yeelan doonto, ayuu yidhi. Si kastaba ha noqote ee waxaa jira dagaal dhanka xuduudka ku maray Bakistan iyo Afghanistan, kaasoo ay Bakistan 100% aaminsan tahay in ururka Daalibaan ay soo dirdirtay Indiya, kadib markii cilaaqaad wanaagsan Indiya iyo Afghanistan ay wada yeesheen. Hadda wadahadal ayaa magaalada Dooxa ku dhex mari doona xilli wafdiga Afghanistan ay goobta Dooxa markaasi wadahadalka tageen. Haddana weli diyaaradaha dagaalka Bakistan waxa ay duqeynayaan magaalada caasimadda ee Kaabuul, iyaga oo halkaasi ka raadinaya rag ay ku eedeeyeen inay dhibaato ka geysanayaan amaba ay weerar ku yihiin dhulka dalka Bakistan. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa goordhoweyd waxa uu soo saaray war-saxaafadeed, kaas oo uu si cad ugu sheegayo in haba yaraatee aan la furi doonin marinka Rafax oo si weyn loogu hanwen yahay in loo furo gargaarka u socda gudaha marinka Gaza. Waxaa jirtay xafiis ka furan ama xafiis ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo ka furan gudaha dalka Masar inuu warbaahinta la wadaagay xogta sheegaysa in maalinimada markaasi beri ama Mondayda la furi, Isniinta la furi doono marinka Rafax, iyadoo halkaasna ay ka gudbi doonaan dhammaan gargaarka taagan ee u socda gudaha marinka Gaza. Isla markiiba daqiiqado waxaa soo hadlay Netanyahu xafiiskiisa, waxaana ay si cad u beeniyeen warkaasi, iyaga oo sheegay inaan la furi doonin marinka Rafax weliba dhanka qaybta Israa'iil ilaa iyo amar dambe. Netanyahu ayaana la ogaaday inuu ku xujeeyo shuruudda ah in Xamaas ay soo wada dhiibto dhammaan askarta la haysto ee meedadkooda yaalaan gudaha marinka Gaza, inay Xamaas soo dhiibto. Haddaba wuxuu sheegay in ururka Xamaas ay u hoggaansamaan fulinta heshiiska xabajoojinta ee la wadagalay. Ilaa iyo inta laga fulinayo marinka Rafax marnaba lama furi doono si gargaarka uu gudaha marinka Gaza uu galo. Netanyahu ayaana hadda waxa uu isha ku hayaa in sidoo kale uu ku sii nagaado kursiga, iyada oo rajo buuxda uu ka qabo inta aysan doorasho dhicin ka hor oo xisbigiisa doorasho aadin in uu ka gaarsiiyo heshiis ay la galaan Sacuudiga, kaasoo hadda Trump uu sheegay Sacuudiga iyo waddamo badan inay Israa'iil xiriir la samaysan doonaan oo ay qayb ka noqon doonaan heshiiska Abraham Accord. Haddaba Netanyahu weli ciidankiisu waxa ay iyaguna jebinayaan heshiiskii xabajoojinta ee marinka Gaza. Diyaaradaha droniska ayaa mararka qaar duqeymo ku dilaya dadka shacabka ee gudaha marinka Gaza ee ku laabanaya guryahooda, kuwaasoo ay ka qaxeen intii dagaalka uu socday. Waxaana ururka Xamaas ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in Maraykanka iyo dhexdhexaadyaashii kaleba cadaadis saaraan Israa'iil si ay u fuliso xabajoojinta. Laakiin hadda Netanyahu xafiiskiisa ayaaba soo saaray war-saxaafadeed uu ku andacoonayo amaba uu ugu hanjabayo ururka Xamaas oo leeyahay waa inaad heshiiska ilaalisaan oo meedadka aad soo celisaan. Ilaa iyo inta meedadka laga soo celinayo marnaba lama furayo marinka Rafax. Sidoo kale waxa uu sheegay haddii ururka Xamaas ay ku guuldareystaan soo celinta meedadka in Israa'iil ay u diyaarsan tahay in gebi ahaanba dagaalkii marinka Gaza ay mar kale ciidankooda ay ku laabtaan, sida laga soo xigtay xafiiska Netanyahu. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkeenna, kooxda Xuutiga dalka Yemen ayaa waxa ay u daateen cawada fiidkii xaruntii UN-ka ee ku taalay magaalada Sanca. Xuutiga dalka Yemen ayaana la sheegay in halkaas ay ka raadiyeen qalabyo sirdoon oo Israa'iil markaasi dhigatay goobta oo ay qaar ka mida shaqaalaha UN-ka ee ku sugan gudaha dalka Yemen adeegsanayeen. Xuutiga dalka Yemen ayaana la ogaaday inay halka ugu tageen tiro shaqaalaha UN-ka oo kor u dhaafaya 9 qofood, waxaana intaas kadib baaritaan kadib ay ahaayeen kuwa goobta isaga tegay. Hore ayay Xuutiga sidan oo kale xarunta ugu dhaceen, iyaga oo gebi ahaanba shaqaalihii afduubtay, geeyana meel iyagu markaa u qaas ah, kadibna ay qaar ka mida soo daayeen, sida ninkii hogaaminayey hay'adda UNCHR qaybta markaasi dalka Yemen. Waxaana hadda markaasi la sheegayaa in Xuutiga xaruntan ay ugu daateen hal sabab oo ah kadib markii ay ku dhawaaqeen dhimashadii Cabdulgamaari ee isagu ahaa hogaamiyihii dhanka milatariga Xuutiga uguna muhiimsanaa ee Israa'iil duqeynta ku dishay. Waxa ay Xuutigu sheegeen in udaadashadoodii xarunta UN-ka Iyo shaqaalihii ay afduubteenba ay heleen caddeemo rasmi ah oo muujinaya in weerarkii xukuumadda ra'iisul wasaaraha lagu dilay ee Israa'iil qaaday xogtooda laga helay xarunta UN-ka, welibana qaab jawaasiis ah halkaasi ay yaaleen qalabyo lagu jaajuusayo guud ahaan dalka Yemen iyo khaasatan kooxda Xuutiga. Hadda Xuutiga waa u daateen, lamana garanayo qalabyada ay qaateen, hase ahaatee baaritaan guud ayayna goobta ku galeen, waxayna ka gaareen hadafkii iyagu ay lahaayeen. Ilaa iyo haddana wax war-saxaafadeeda ma aysan soo saarin. Shaqaalihii sagaalka ahaa ayaana la ogaaday in ay bad qabaan oo aysan wax dhiba hadda gaarin, islamarkaasna ay la hadleen faamilkooda ama qoysaskii ay ka soo jeedeen, una sheegeen inay caafimaad qabaan kadib weerarka Xuutiga ay ku galeen xarunta. Waxaa kaloo hadlay madax ka mid ah UN-ka oo telefishinada u sheegay in Xuutiga si xooga ay goobta ku soo galeen, cabaar kadibna ay markaa isaga tageen. Haddaba haddii aad dhammaadka soo gaartay muuqaalka, adigoo leeg saaran ha ka tegin janalkeenna. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsanid.